Hubka dalka waa soo gelayey, siyaabo kala duwan buu ku soo gelayey, laakiin waxaan aaminsanahay deegaanadaasi marka la eego geographically meesha ay ku yaallaan inay heleen waxay xaq u lahaayeen.
Anugu hub meel qismo lagu kala qaatay ma ogi. Waxaan kaloo leeyahay, waxaa ka dhimanayd Xildhibaan Xidig waayahan isagoo ganacsado matalayuu Galmudug ku noqnoqonayay meelaha ay ka jilicsan yihiin qabiilada uu tilmaamayaa inuu sheego baa ka dhimanayd.
Marka aan leeyahay waxay xaq u lahaayeen bay heleen, waxaan aaminsanahay inay sax tahay.
Shacabka Soomaaliyeed waxa ka maqan hub maaha, waxa ka maqan waa wax badan oo horumarina, wax badan oo ay wax ku heli karaan.
Galmudug howlaha ka socda, dagaallaa ka socda, beelo Soomaaliyeed oo badan baa degan, laakiin waxaan aaminsanahay beesha qura iyo dadka qura ee ka qatan inay ahaayeen, waan aaminsanahay.
Xildhibaanada halkan jooga Cawdu ka soo jeegaan Kismaayo tegi karin, xuquuq haddaad u raadinaysaa iyagaba u raadi.
Hubka sharci darrada ah ee dalka soo gelayey ilaa 91-kii waxaa ajando ka dhigay laba baabuur oo timid deegaan ka mida deegaanada Soomaaliyeed, lagana yaabo inuu baahi weyn u qabay hubkaas, sababtoo ah hubka dalka waa soo gelayey, siyaabo kala duwan buu ku soo gelayey, laakiin waxaan aaminsanahay deegaanadaasi marka la eego geographically meesha ay ku yaallaan inay heleen waxay xaq u lahaayeen. Sidaasi darteed sharci darro marka laga hadlayo iyo qulqulka hubku waddanka waa soo gelayey ilaa 91-kii, siyaabo kala gedisan buu ku soo gelayey. Marka ajandaha iyo wakhtiga badan ee baarlamaanka lagaga dhuminayo hubka Caabud Waaq yimid, waxaan qabaa inuusan macno badan samaynaynin. Dadkaasi waxa yar ee u yimid siday u meelaysanayaan iyo siday u isticmaalayaanna waxaan qabaa inay xirfaddeeda leeyihiin.
Shala halkaanuu soo istaagay, wuxuu yidhi hubkaas dad baa helay, qismahoodii bay ahaayeen, qaybtii ku soo aaday ahaayeen. Wuxuu dawana maahan, raashinna maahan, lacagna maahan, waa hub. Anugu hub meel qismo lagu kala qaatay ma ogi. Waxaan kaloo leeyahay, waxaa ka dhimanayd Xildhibaan Xidig waayahan isagoo ganacsado matalayuu Galmudug ku noqnoqonayay meelaha ay ka jilicsan yihiin qabiilada uu tilmaamayaa inuu sheego baa ka dhimanayd. Arrintaas aad iyo aad in uu maaragtay uga xadgudbay baad mooddaa. Anigu hubka markaan ka hadlayo, gacantii uu ku jiray oo abaabulayd oo shuftada abaabulan ahayd gacanta uu galay oo shacabku inay ka roon tahay anaa qaba. Laakiin sida Xidig u dhigay si yacni maaragtay caadifadaysan bay ahayd. Xildhibaan Xidig waxaan mar kale ku celinayaa, yaxaaskii ilmada lama rabo. Xildhibaanada halkan jooga Cawdu ka soo jeegaan Kismaayo tegi karin, xuquuq haddaad u raadinaysaa iyagaba u raadi. Taasaan ku leeyahay.
Marka aan leeyahay waxay xaq u lahaayeen bay heleen, waxaan aaminsanahay inay sax tahay. Sababta aan u leeyahay, Galmudug howlaha ka socda, dagaallaa ka socda, beelo Soomaaliyeed oo badan baa degan. Xamar iyo eerboodka Aadan Cadde iyo meel walba hub baa laga rarayay halkii sane ee ugu dambeeyey. Beelo iyo ciidamo magacay rabaan ha loo bixiya ayaa la siinayay, laakiin waxaan aaminsanahay beesha qura iyo dadka qura ee ka qatan inay ahaayeen, waan aaminsanahay. Sidaas darteed meelo badan oo la mida waa dhici kartaa. Marka mar hadduu hubkaasi u tegey, haddiiba uu jiro, mar kale aan ku celinayaa dadkaas, waxaan aaminsanahay distributionkii la qaybinayey ama wixii la qaybinayey ee hore wixii uu ahaa ayuu kana yahay. Hadduu kaasi raashin ahaa, kana waa raashin. Hadduu kaasi rasaas iyo hub ahaana, waa hub iyo rasaas.
Ayaan darro weyn baan u arkaa iyo mas'uuliyad aanan la gudanin ayaan u arkaa in inta xildhibaan soo istaago, soo dhoweeyo, yidhaahdo deeq, sida deeq waxbarasho oo kale ayaan u soo dhoweynayaa, inuu yidhaahdo hubkaas waa ka bogaadinaya, qayb ay u baahnaayeen waaye, wax ka maqnaan waaye. Waxaan is leeyahay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer Waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.